الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Maanta routinkeyga iyo waxay ahayd waxyaalihii aan maanta, yacni daygeyga maanta inaan idinla qaybsado ayaan jeclaystay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad videogan aad ka heli doontaan, idan ku caajisi doonin insha Allah. Sariirta yaroo qoota qoota waa laba sariiroo isku dhegan, hal sariir xataa maaha. Joodariyaashaas calalka aada moodidna waa saaran yahay meeshan. Horta joodarkii la dhihi jiray ka dhimatay iyo ma aqaan guryaha la kireynayo, dadka laga kireynayo alaabta taalama joodariyada calalada la saaraa ma aqaan. Saaseet waxaa lagu leeyahay dhabar xanuun kuguma dhacaayo joodarigan hadaa ku seexatid, saan waayo wuu fiican yahay. Adiga xayeysiinay nagala dhamaan waayeen, laakiin adiga hadaad ku jiiftid baakada inaad ku jiiftid baa ugu dhaaranaysaa. Laakiin alxamdulilah markii aad ka kacdid korburbur iyo yacni wax noocaasa ma dareemeysid, laakiin intaa ku jiiftidaa warka lagaa keenaa ku dheh korka ku xanuuna, yacni joodarig inaad dhibsanaysidaa dareemeysaa. Laakiin markaa ka kacdid saameyn kuguma yeelanayo. Gogol waxaa jirta marka aad ka kacdo saameyn kuguma yeelanayso, yacni korka aada kuu xanuunayo. Marka maxay ahayd horta meeshana nadaafada guriga waxaa u xilsaaran niman oo Hindi ah oo guriga hagaajiyaan. Marka shalaytuu noo yimid ninka oo guriga noo hagaajiyey. Anigana maxay ahayd maanta ayaan waxaan jeclaystay inaan iska xaxaaqo. Nimankaas meesha u joogaan ujeedaan waa guriga hoostiisa, balkoonka xagga ayay joogaan. Waa niman ma aqaani waxaas ay ka shaqeynayaan, aniga fahmi waayo. Biro iyo qalabyo iyo waxyaalahaasay maanta dhan kala mirayaan. Midhaa way gadgadayaan umaleynaya caagadaha oo xaafadaha laga soo qaado biyaha laga cabo iyo waxaasna. Maxay ahayd way shirkadaha koley ii keena dhahaa umaleyna, lacag bay ku qaataan. Maanta dhan halkaas biro ka qawacsiinayaan, kama jiifaysid, ma ka jiifi kartid. Maanta dhan waxaasay ka qawacsiinayaan. Marka meeshaana waxaan wax ku dhaqooyaa mashiin oo magaceeda Ila Dhaq la dhaho. Ila Dhaq waa rafaad, yacni waa dhaqaysaa, way kuu dhaqaysaa, alxamdulilah way fiicanta, laakiin maxay kugu taalla? Kuuma qalajinayso. Waa kuu qalajina hadday ku tiraahdo qabaabaabaabaa, qaylada dariska way qaxayaan. Teeda kale maanta dhan wax ay qalajinaysa maloo iska qaylinaysaa leh gararraftasi ku heeni. Maradana waxaa kasoo bixinaysaa iyadoo sidii biyo uga da-ayaan. Waxyaalaha noocaas hadda guryaha dadka loogu imaanayo haddaa guri kireysatid, guryaha Hindiya mashiinada noocan oo daalka socda ah, dharka adi unbaa dhaqata un saas un leewaay. Marka maxay ahayd dharkii hal yaraayo aan biyaha kasoo baxsada, aniga aan gacanteyda kuma jirta, iska warwarayaa. Kadibna hawsheeda kale ayaan rabaa inaan iska galo. Maxay ahayd hadda waqtiga jikada dharkii waa iska soo dhameeyey, qolalka waa iska soo hagaajiyey. Jikada waqtigaan geli lahaa ayaan maxay ahayd la gaaray. Waxaan rabaa inaan maxay ahayd casho oo bariis ah aan kasoo tuuro bariiska. Marka waxaan jeclahaa aniga nus saacadood camal qiyaas inuu ii radsanaado oo biyo ku yaalo, yacni saas ahaanaaba yacni fiican. Saasay ta wadankan bariiskiisa wallaahi wax uu dhadhamaayo, cuntadooda dhanba ayadoo wax ay dhadhamaysa jira, haddana coos waa bariiskaaba ugu sii daranba. Yacni bariiska wax ka liito wadankan, haddana Ilaahay amarkiis wax ka bariis karis badan ma jiro, iyagaa ugu bariis karis badan. Haddana bariiskooda wuxuu u dhadhamaa wax kasta hadaa ku dartid. Ilaahow neef geel intaa ka maxay ahayd karisid, biyihii maraqiisa ku karisid, ma dhadhamaayo. Marka waxaan jeclaystay maadaama dhar aan dhaqay oo dhaxan iyo waxaan dareemaya inaan shaah yar kasoo tuurto. Dhirtii aan iskaga darsanaya wax walbo jag jag intaa kusii hal mar markuu iisoo buuro inaa hal mar qalala dhaxanta iska kiciyo. Dharkii iyo wixii dhaqabo wuxuna waa jiraay, dharkii iyo wixii aan miirmiiraya miyaa ma aqaan. Koobkayga shaahan soo cabay, xoogaa waa iska soo naste. Haddana waxaa u imaaday inaan weelashii aan wax ku karkarsan lahaa iska bibiyo raaciyo.
Meeshaas biyaheeda mataqaanaa, sinkigaas aa ujeedid, biyahan waa biyo culus oo dhanaan. Markaas yacni wax allaala wixii qalin ahoo dhan ilaa weelasha ku karsanaysidna mu ahaado, wuu bedelayaa. Haddaa si kasta u dhaqdidna arag uu yeelanayo ma jirto. Sinkigaas maalin walba ninka noo imaado guriga hagaajiyo maalin kasta wuu dhaqaa, anigana waa dhaqaa. Haddana Ilaahay amarkiisa biyahaas le mar walba la isticmaalayo miyaa, ma aqaani walaahi. Sinkiga kalarkiisa wuxuu isku bedelayaa madow. Haddaa istiri soo qaato waa dhaqaa dhexdeedna xoogaa kastoo wuu yara nadiif wuu noqonayaa. Marka waa ku daalasa, urugaa urugaa urugaa, waa ku daala, iga dhaafaa iraa waqtiga cashada iga dhicin, anaaba iskeyga u daalanay. Maxay aheeto, cashadeeda yarka ahaan iska soo tuuranaya intaa sinkigaas maanta dhan rugi kara. Waan roga, waan roga, waa iska dhaafay, laakiin xoogaa uu ii yara cadaaday. Chickenka rabaa inaan, maxay ahayd, aan radsanaya, rabaa inaan tashiilo gooni u bixiyo, maraqana aan, maxay ahayd, gooni u karsado. Yacni yaanyada sideeda waxaan jeclay chicken baad cuntada ku karinayo. Meeshana aad baa chickenka loogu isticmaalaa. Inaan chickenka iyo suugadii aan gooni u kala kariyo, kadibna aan isku daro, bariiskana aan, maxay ahayd, gooni usoo kariyo. Ilaan bariiska si kale ku dhadhamaa male, hadaa isku karisid dhadhan malaha. Marka sidana xoogaa ama yaanyo inaad ku karisidoo baajaq ka dhigtid ma ogee, si kale uu ku dhadhamayo maleh. Marka waxaan dhahay balba sidaan iskaga karsada bal axsan, liano caws ma cuni karna, cuntaa u baahannahay. Marka cuntadeena markaa karsana waa tanaa, sidanaan quruxda badana ujeedaan inoogu soo baxday. Waxaan rajeynaya inaa videogeena ka hesheen. Salad, biyo cabitaan, caanihii oo, maxay ahayd, ceyraanka ahaa. Waxaa intaa yarta ahaa walaalo, wax weyn walaalayaal, meesha wax weyn ma yaalaane. Intaa yarta ahaan maanta dhan lasoo qararafleenayo. Alxamdulilah, waa soo dhameeyey. Waxaan rajeynaya videogeena ka hesheen. Ha ka iloobina like-ta iyo subscribe-ta. Thank you.